1 milyan oo share, shareka $100 yahay oo 100 milyan. Imise qof baa Hargeysa jooga $100 bishii bixin kara, sanadkii bixin kara, sanadkii whole year $100 keliya bixin kara? Yacni fursadaha ugu waaweyn aynu haysanaa waa qodobka u dambeeya ee ah iskaashi. Iskaashiga muxuu keenaya marka? Waana nidaamyada adduunyadu isku bedeleen kuwa ugu fiican ee ugu culayska yar. Xitaa dadkan maanta adduunka dhaqaale noo sheegtaa, dhaqaalahay hayaan inta badan wuxuu ku yimaadaa nidaam saas oo kale ah. Kombaniyada adduunka lacagta taala ee dhaqaalaha dushiisa yaalla, shirkadaha ugu waaweyn ee maamula waad garanaysaa, waxa la yidhaha asset management company baa la yidhaha, Black Rock iyo kuwa caanka ee la yaqaano. Hal company ba wuxuu maamulayaa 12, 9, 10 trilyan. Lacagta iyagu ma laha, dad ba iskale, waa iskaashi. Marka markay aada u badato, majaal walbay gelinayaan, bad iyo beri, maraakiibta, diyaaradaha, masaanicda, warshadaha, hubka, waxaasay sameeyaan. Innaga markaa mujtamaceena yar ee miskiinka ah, haddaynu waxa ugu yar ku bilowno, anigu waxaan aaminsanahay, yani matalan tusaalan usoo qaataa 1 milyan oo share, shareka $100 yahay oo 100 milyan. Imise qof baa Hargeysa jooga $100 bishii bixin kara, sanadkii bixin kara, sanadkii whole year $100 keliya bixin kara? Imisaa dibadda joogo toban laabi karo, 1000 bixin kara? Imisaa shaqaysto 500 bixin kara? 100 milyan imise shaqa abuuri karta? Manaha sadaqad, waa business iyaga iska leh. Waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay dood qaran oo dadka siyaasadda hogaamiya, decision makerska, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, madal qaran la isugu yimaado, la dhaho sidee loo bedeli kara dhaqaale, sidee looguma jiri karo. Runta marka laga hadlo, maanta ninka madaxda ah wuu daalan yahay, tacab buu la kulmaya. Raggaa maanta siyaasadda xafiisyada fadhiya, wasiirada, inta ay ka shaqeeyaan qof shaqo doonaya ayaa ka badan intay dowladdu shaqeeyaan.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiiri karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.